Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xafladda daafurka tobabarka barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadda ee shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo maanta ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa tobabarkaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada dastuurka Somaliland iyo weliba iyagoo ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland.
Oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, runtii oo wasiirada ugu qiimaha badan leh wasiirada Somaliland ah, oo wasaaraddiisa si wanaagsan u iftiimiyey ama u hagay ama u dhaqay, iyo tiimkiisa la shaqeeya runtii ugu yadna maaragtay ugu horeyso agaasimaha guud. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo agaasinka ay sameeyeen iyo sida ay u wadaan hawshii qaranka ee loo igmaday, siday u wadaan. Runtii qarankiiba maanta idaa hogaamisa kol hadday dastuurkii barashadiisii, wacyigelintiisii, ilaalintiisii iyo xidhiirka golayaasha iyo weliba barasho wadaniyadda barashadeeda isku darsatay. Runtii wasiirka iyo tiimkiisu waxa weyn bay dalku soo kordhiyeen. Qoladiina maanta loo furayo ama loo daahfurayo tababarka, idina waxaan leeyahay laba arrimood baynu odhanayaa. Oo mid waxa weya inaad runtii dee aada waktiga ilaalisaan, aada waxbarashadaasi ka faa'idaystaan muddada koobana.
Horumarka iyo la jaanqaadka, madaxweyne, iyo tayeynta iyo ballanqaadkii laydinku doortay ee qarankani waxa weeyaan inaynu xaqiijinno ayay, madaxweyne, arrintani ayay daaran tahay. Sidaa daraaddeed doorashadii ugu dambaysayna ballanqaadkeennu wuxuu ahaa sarraynta sharciga. Sharciguna wuxuu ku sarrayn karaa in sharciga aynu leenahay ee ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda oo ku dhex dheehan dastuurka inay dadkeennu bartaan. Taas Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey, madaxweyne, ilaa maalintaa aad daah furtay ilaa maanta inaynu qaabo badan u adeegsanay oo bulshada Somaliland ee kala duwan, ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye, ilaa heer caasimadeed, ilaa heer gobol aynu ka howlgallay, innagoo u maray dariiqyo kala duwan iyo tababaro kala duwan oo qof walba ku habboon qaabka loo gaadhsiin karo dastuurka, shuruucda ka farcanta wadaniyadda iyo xuquuqul insaanka. Madaxweyne, sidaad og tihiin, cid waliba ka dhawaajisay, raadiyowga haddii aad furto waxaa ku jira brogaramadii waxa weeyaan barashada dastuurka oo dadkeenna ugu badan ee reer miyiga ahi runtii ay si gaara ula socdaan, iyagoo moobiladooda ka dhegaysanaya saacadaha uu soo galo, cid waliba ay ka dhegaysanayso.
In ka mid a maalmihii wasaaraddu shaqada loo igmaday ee qaranku u igmaday ay fulinaysay maalin ka mida weeyaan. Hore wasaaraddu tababaro kale ayay soo fulisay oo aada u badnaa, oo ay ugu dambeeyeen qalinjabintii 3000 ee arday ee Hargeysa ku qalinjabiyey, oo ka mid ahaa 13,000 iyo saa'id ay wasaaraddu soo tababartay oo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban yihiina. Maanta waxaa fursad u ah wasaaradda in ay maanta ay nala joogaan dhammaan howlwadeenadii wasaaradaha oo madaxdoodii iyo shaqaalihiiba leh oo ku sugan halkan qeybtoodii u horeysay, una diyaaraa in ay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda ay ugu tala gashay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.